Imse dakhli baa kusoo gala talo?
Dee markii la faa'iidayna dadka wax ka faa'iidaan ka mid ahay.
Maasha Allah.
Markii lagu khasaarana.
Haddii aan fiiriyo online businesska oo aan YouTube-ka ku qoro sidee lacag loo sameeyaa, waxa marka ugu horeysa soo baxay Gelle Bashiir. Qofku sidee buu nichekiisa u yaali karaa shaashadaha ugu horeeya ama kaalmaha ugu horeeya? Aan ku weydiiyey, YouTube-ka 100,000 ee subscriberskii kuugu horreeyey imse sanay kugu qaadata ama imse bilood?
Nicheka aan ka hadlayay waa niche lagu jira ma ahayn. Dadka badanka prankiga iyo waxyaalahaasa dadku Soomaalida daawan jiren. Maalin waxaan xasuustaa in sicina ay daawan jirin, keliga muuqaalka aan daawaday heer waxaa soo maray subscribe u horeeyay anaa isku saaray.
See buu qofku heli karaa xorriyadda qaale, financial freedomka?
Waxaan go'aansaday anoo shaqo haysto oo waxa weeye xamaali ah in aan kansalo, waxa weeye oo shaqa la'aan kusoo dhaco.
Sidee buu qofku blogging u bilaabi karaa? Maxaase looga baahan yahay markuu rabo blogging inuu bilaabo si mawduuca uu soo gudbinayo uu uga sameeyo ugu yaraan $200? Bal waayay, mawduuca labaad aynu gudagalno. Online businesska iyo YouTube-ka. Runtii inaan rabo inaan bal wax badan kaa ogaado. Aan ku weydiiyey, YouTube-ka 100,000 ee subscriberskii kuugu horreeyey imse sanay kugu qaadata ama imse bilood?
Wallaahi horta marxaladaha way kala duwan yihiin. Waqti dheer bay u qaatay aniga YouTube-ka xilligaan soo galay 20-gii, late 20 baa soo galay. Nicheka aan ka hadlayay waa niche lagu jira ma ahayn. Dadka badanka prankiga iyo waxyaalahaasa dadku Soomaalida daawan jiren. Maalin waxaan xasuustaa in sicina ay daawan jirin, keliga muuqaalka aan daawaday heer waxaa soo maray subscribe u horeeyay anaa isku saaray. Ma fahanta? Marka xilligaa way adkeyd, laakiin xilligaas 2 sana ay u qaatay inaan ku gaaro 100,000. Laakiin xilliga maanta wuu ka duwan yahay. Xilligan anigu YouTube bilaabina online businesska cid kuma jirin, dhowr qof dhalinyaro xasaa forex un ka hadli jiray. Marka hadda effort badan baa gelinay dadka. Marka hadda rabin online business bilaabaan, sideedii way ka fududaanayaan. Absolutely way ka fududaanayaan. Maalin dhaaf baana saddexda beri video baa soo gelin jiray, shaqo kale ma aadi jiray, nafta duliga saasay tahayna 100,000 waxay u gaartay inaan 2 sano aan ku gaaro. Marka waa xilli adag bay ahayd, fahamkana wuu yaraa online businesska. Hadda laakiin way ka fududahay. Dadka aaminsanayay waxbay haniyo jabanina waa gaari kartaan, in yar baa ku gaari kartaan.
Aad baa mahadsantahay. Aniga laftarkayga dhiirigelin bay tahay inaan 17,000 oo subscribers inaan gaadho waxay ku qaadatay 4 sano.
Hadda imsa haystaa?
Imika 13,000 iyo xoogaa.
Ah, waa meel macaan baa marisaa.
Bal hanoo kaa faa'iideysanaya, waxaad igu tiri 2 sano. Haddii aad dib u bilaabi lahayd YouTube-ka oo aad rabto hadafkaagu inuu ahaado 100,000 oo subscribers, sideed ku gaari kartaa 5 bilood gudahood isla hadafkaas ama aad ku gaari lahayd?
Saddex baan u kala qaadaynaa. Inaa 100,000 oo subscribe aan ku gaaro xujaa iga dhigtay, marka way ka duwanaysaa. Horta midda u horeysa waa tan ugu adag. Qofku waa inuu noqdaa mataqaanaa waxa loo yaqaano solo YouTuber. Waa inuu noqdaa solo YouTuber. Tii aniga aan soo maray waa mid aad u adag.
Waa solo.
Waa ina keligaa waxa weeye aad YouTube ka dubatid, aadan cid kale YouTube kasoo muuqan, xiniyaga aad fuushid, keligaa nafta aad u logtid. Kaas waa tan ani soo maray, waa yara adag tahay. Marka waxaan dhihi karaa 100,000 aad bay u adag tahay inaad ku gaarto 5 bilood. Laakiin tan labaad aan isleeyahay way fududaan kartaa waa waxa loo yaqaano team work.
Teamwork.
Teamwork maanta dunida muhiim weeye. Collaboration badan bay YouTuberada sameeyaan. Marka maxaad samaynaysaa? Dad nicheka ku jiro baad u tatagaysaa oo waxaa weeye podcast baa la gelaysaa, midaan oo kale podcast baa la samaynaysaa. Wixii aada gaari karin Zoom mataqaanaa ama waxaa jiro Baad samaynaysaa.
Online-ka.
Marka swipe subscribers baa dhacayso, waa helaysaa. Marka dhowr qof oo aad la gashid mataqaanaa, ayagana ay ku share galayaan, adigana aad soo dhisid, waa macquul inaad ku gaarto. Tan u dambaysana waxaan dhihi karaa mataqaanaa waa mid ah story telling mid ah baan dhihi karnaa, oo waxaa samaynaysaa inaa qofka inuu sheeko qurux badan leeyahay, cajiiba gadmayso inuu leeyahay, sheekadaas laga duubo. Marka channel weyn oo hore u jiray, qasab maaha in isku niche yihiin, channelkaas inuu ka duubo, kadibna barnaamijka lasoo daayo oo YouTube-kiisana hoos lagu baaray. Marka dadka reason waa inaad siisaa storyga ay ka dhex arkaan ee kugu soo raacaan, adigana muuqaaladii aa hore usii bilowdid markii dad fresha kusoo gelaya. Marka hadda waxaa arkay mataqaana teamwork waxaa tusaale ugu weyn oo ah aan rabaa inaan horta halkaa uga maxay dhalinyarada joogta Malaysia oo Team 27 waxaa weeye oo Asad Xaaji ugu weyn yahay.
Denmark.
Waxaa weeye waxaa arkay gabar in yar ku gaartay, maaqa maalin miyay ahayd, 100,000 miyay ahayd, Coco.
Kole kale arkay Sundus. Marka waxaa moodaa marka tusaale u yihiin teamwork teamka. Waana fariin bay dirayaan, by the way, YouTuberska Soomaalida haddii ay sameeyaan collaboration inay si xooga skin la imaadaan. Marka teamwork waxaan 2 sano ku gaarnay, dad baa dhowr bir ku gaaray. Waxaas waa teamwork weye. Marka teamwork waa very powerful. Dunida hadda aad buu isticmaashaa, hadda Midowga Yurub iyo United States iyo waxaas aad maqlaysa waa teamwork weye. Marka waa very powerful.
Waqti dambe ayay igu qaad aan waqti dheer bay igu qaateen inaan fahmo teamwork inuu aad u muhiim yahay, gaar ahaan YouTube-ka. Storytellingaasna bal marka ma waxaad u jeedaa in uu channel weyni uu adiga qisadaadii taariikhdaada ka sheekeeyo?
Yes, in war in channel intuu ku yimaado aad sheekadaada la wadaagta, aad sheeka igu jirto, ama qofka uu kaa dhac arkanayo sheeka kugu jirto ku dhan kaa duubo, ama adiga aad la wadaagto inaan sheeka iga duub, reasonkaas haystaa YouTube baa leeyahay. Sheekadaada muuqaal qof badan baa laga sameynaya, storygaada baa laga sameynaya, then waa dadku way kusoo follow karanaya.
Dadkuna waxay Yeah, okay, halka waxaan ka fahmay in sidoo kalena emotion ahaan dadku ay si uun u wada xidhiidhaan, hadda dadku isku dareen yar noqdaan uu kaa dhex arko qofka inaa isku dareen.
Way shaqaysaa. Exactly. Qofka reason waa inaad siisaa, hore aan u sheegay, oo qofka subscribe kuu saaro waa inuu qofku la joogo uu kasoo tagay adiga kusoo follow gareeyo. Okay, qofkan waxaasa ka faa'iidaya. Niche waa inaad leedahay.
Oh, okay, nichekaasaan bal u imaado. Okay, haddii aan fiiriyo online businesska oo aan YouTube-ka ku qoro, maxaa la dhahdaa, sidee lacag loo sameeyaa, waxa marka ugu horeysa soo baxay, shaashadda ugu horeysa soo baxa Geelle Bashiir. Qofku sidee buu nichekiisa u yaali karaa shaashadaha ugu horeeya ama kaalmaha ugu horeeya?
Waa su-aal fiican. Dhowr xabaa u kala qaybinaynaa. Horta ko waxaan ku bilaabnaa waxa loo yaqaano SEO, waxa loo yaqaano baan ku bilaabaynaa, oo laga soo kala search engine optimization. Search engine optimization waxa weeye inaad platformyada aad kasoo muuqatay marka ciwaan wax lagu qoro. Hadda waxaa tiri online business lagu qoro, Soomaali online business, in anigu soo muuqdaa baa ii sheegtay. Marka waxa loo search engine, horta waxa la dhaho search engine-ada waa dhowr. Google baa ugu weyn adduunka. Hadda Google hadda ka qortid, Google waa platform social, laakiin dadka waxay fahansanayaan Soomaalida badankooda YouTube-ka waa search engine. YouTube social media ma aha, secondary ahaan buu yahay. YouTube-ka marka waxa loo sameeyey waa search engine. Waa sida Google-ka kale, message waxa la meel intii wax laga baaro soo baxaan. La dhahaa. Gadaal buu ka noqdaa social media. Marka waa kan labaad YouTube-ka search engine ugu weyn labaad weeye. Waxaa ku xigo mid dhahaan Bing iyo mataqaanaa Yahoo Finance, qaabkaas u socdaan. Marka search engine qofka waa inuu bartaa. Search engine see u baran kadhaa? Number 1, waxaa hoos search engine ciwaanka muuqaalkaaga, videogaaga si togan buu u sameynaya titleka. Waa inaad title fiican aad dooratid waxaa ka hadlaysid. Thumbnailkana wuu saameyn karaa haddii aragtid. Marka thumbnail fiican oo darta. Labo, marka qodobka marka aan kasoo tago, waa inaad faham fiican oo qofka uu ka haystaa waxa loo yaqaano algorithmka.
Taasaan rabaa.
Algorithmku waa generator, wuxuu ku shaqeynayaa mataqaanaa social media buu loo shaqeeya. Waxaa Soomaali arag, tusaale inaad gaari gataaro ama telefoon gadatid, markaa Google ku qortid telefoon cusub baro iPhone, xaysiin badan baa ku imaanayo adoo Instagram iska joogo, platformyo kala joogo. Wuu ku keenaya, waayo wuxuu ogyahay inaad u baahan tahay telefoon because waa search karaysa. Marka algorithmka qofka inuu fahmo qaabka u socdo iyo waxyaalaha tradingka ah, muuqaalada Tusaale kale, online business baanu ka hadlaa.
Waxa hadda socda.
Muuqaalada marka tradingka waa inaad la socon kartaa, update waa inaad tahay oo dadka meesha u badan yihiin oo dadka xiiseynayaan, si adigana muuqaalkaaga oo horay u gaaro. Waa dhihi karnaa tan u dambeyso, qofka ka caawin kara inuu number one noqdo nichekiisa ama number two ama shaashadaha kasoo muuqdo waa inuu isticmaalo waxa loo yaqaano tools. Softwares baa jiro, kan lacag wey, labadan waa free, waxa ku fiican labadan waa bilaash weeye. Ciwaan fiican baa u yeelanaysaa, thumbnail fiican baa u yeelanaysaa, muuqaalkana content fiican baa uga hadlaysaa. Waxyaalaha dadka sameeyaan waxaa jiro oo dhalinyaradaas wax la mataqaanaa playback wax loo baa jiro.
Playback wax?
Playback wuxuu noqonayaa, tusaale kale, ciwaan baa kugu qoran meesha, markaan soo galo wax kalaa ka sheekeynaysaaba. Marka 3 second oo u horeeyo YouTube-ka algorithmka weeye, bob kana hoos tagaya YouTube-ka wuu iyo Facebook way eegayaan. Hadduu qofka 3 second uri ka laabto, muuqaalka wuu dhintay. Qofka hadduu daawado wuxuu kusin garanaya inuu yahay. Marka toolska waa software.
Ustaad, bal waktigan la joogo qofku inuu yeesho personal branding u gaara ama sumad isaga u gaara oo isaga turjumaysa ama matalaysa, muhiimad intee leeg ay leedahay waqtiga la joogo?
Waxaa aaminsanahay qof aan maanta lahayn personal brand runtii waxaan dhihi karaa waqti badan bay u baahan tahay inuu naftiisa geliyo. Waxyaalaha ugu muhiimsan maanta qofka bini'aadanka leh waa inuu personal brand leeyahay. Personal brand waxaan dhihi karnaa Waa in aad naftaada market garaysid. Maanta qofka hadduusan aqoon waxaa loo yaqaanaa marketingka iyo mataqaanaa selling qaabka loo sameeyo iyo mataqaanaa si dadka wax looga dhaadhiciyo, way ku adag tahay inuu horumar gaaro. Marka personal branding iyo branding caadi horta way kala duwan yihiin. Personal branding waxaa lagu soo koobaa meel aad ka maqan tahay waxa lagugu xanta ama waxa lagugu yeero. Tusaale, qof marka magaciisa la sheego, okay, waxaas lagu yaaba. Taas baa dhihi karnaa personal branding. Hadda anigoo kale waxaa laga yaabaa marka i maqashid inay kugu soo dhacdo online business. Saas bay noqonaysaa. Marka hadda Cristiano Ronaldo kale sports Baa kusoo baxaysaa.
Sport.
Marka qofka inuu personal brand leeyahay aad bay muhiim u tahay.
Okay, marka see lagu gartaa? Marka sumad fiican see lagu gartaa?
Okay, waa su-aal fiican weeye. Brandka inuu fiican yahay maxaa lagu garanaya? Dhowr qodob baa u kala qaadaynaa. Horta brandka waa inuu mataqaanaa purposekiisa very clear inuu yahay, number one. Inuu mataqaanaa leeyahay Ha, clear purpose.
Vision miya?
Marka labaa soo hoosgelayso, missionkii baa soo hoosgelaya shirkadaada iyo businesska, iyo sidoo kale visionka baa soo hoosgelaya. Waa in la yaqaanaa core value-gaaga. Marka labadaas waa in la yaqaanaa businesska sameynaysid, missionkiisa iyo visionkiisa waa in lasoo galaa. Si publicana waa inay u muuqdaan website-kaaga iyo arrimahaas uga muuqdaan. Waa very waxaa dhihi karna mataqaanaa professional wey. Tan labaad waxaa dhihi karnaa waxa loo yaqaano consistency baa dhihi karnaa, waxa la dhaho consistent visual waxaa la jiro. Businesska waa inuu leeyahay logo qurux badan diyaarsan, waa inuu leeyahay waxyaalaha brand kor u qaada weeye. Haddii business aad leedahay aadan logo iyo website lahayn, wax badan brandka ka dhiman, full brand. Marka in logo qurux badan leedahay, website qurux badan oo design kale soo marka website la soo galo very clear ah, sawiro professional ah, qoraalkaas uu qoran yahay, intaa website aan fahmi karaa waxay kasta aad bixinayso.
Fartii, okay.
Fontigii haa ba ayadana soo hoosgelayso. Waxaasoo dhan marka wixii visual dhan bay hoosgalayaan. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa oo brandka lagu garto waa trust weeye. Qodobka afaraadna wuxuu noqonayaa waxaa loo yaqaana customerska weeye. Customerska waxyaalaha businessada dhowr shir baan ka qayb galaa businesska. Qodobka xoogan intaa business online shir ka qayb galaya waa customerska weeye. Hadda dhali waxaastaa berigaa yaraa, marka carwo soo gashid oo kale, dadka waxay isku qadayaan waxa loo yaqaano lead iyo waxay isku qadayaan waxa loo yaqaano iyo customer bay aad isku qaldaan, mana fahansana. Lead maxaa Soomaaliya haddii aa carwo soo gashay, alaab ama sumaaka soo gashay, alaabta aad fiirinayso oo qiimeynaysid aada rabin inaada gadan, lead baa la dhahaa. Laakiin markaas kale Soomaaliya nin haddaad gadan oo naga baxay ku leeyihiin, way ku maagayaan. Laakiin dunida horumarta leadka waa muhiim weeye. Waxay moodaan haddii dukaanka soo gashay inaad customer tahay. Customer waxaa lahaa qofka markuu gato wax lacag ku siiya, adiga product isa customer kasa noqonaya. Inta ka horta lead ba ahay. Marka leadka Soomaalideena sida olama camina, qofka waaba la ceerinayaa. Potential customers waxaa laa jira iyadana oo waxaa weeye la rabaa inaad dukaankaa soo galo aan fiirfiiriyo, okay, wiiga dambe imaanay, alaabtaa gadan, waa kaa ballansaday wey. Taasku marka intaas kale marka customerska ha loo shaqeeyo si qurux badan loogu shaqeeyo, si professional ha loogu jawaabo. Customerka waxay dhahaan waa ambassador bay dhahaan. Marka business e-commerce ku dhex jirta, gaar ahaan mataqaana blueprintiga. Haddaa maanta ani businesska si xun yeeshid, 100 qof baa u sheegi karaa. Adigana hadhow Businesska haa, laakiin dadku ma fahansana.
asxaabta.
Qofka hamar waxay gatay xumay baa ama ha u jawaabinba, laakiin saas maaha. Waa inaad relationship long lasting ka fikirtaa. Beri waa ayadana kuu soo laabanaya. Qodobkeena waxaa u dambeeya, waxaan kusoo koobina waxa loo aad buu u tiri badan yahay brandinga. Waxaa kusoo koobina waxa loo yaqaana value. Businesskaaga qiimihiisa iyo sumcadiisa waa inaa ilaalisaa. Tusaale kale, shirkadaada adigoo ka maqan dad ba u shaqeeyo. Dhalinyaradaas waxay matalayaan magacaaga company bay matalayaan. Haddii dad iska caayaan oo kale ama social media platformka isticmaalaysid si khaldan u isticmaalaan, businesskaagi artoos bay u saameynaysaa. Marka businesskiisa valuegiisa waa ilaalinaysaa. Valuega businesska waxaa ka mid ah productiga inaa ilaalisid. Dadka productiga ka imanaysa waa intaa product sax ah, quality leh, shakhsiyan adigu iibsan lahayd.
Shaqaalihii iyo qofkii iska lahaaba inay ilaaliyaan waxaanay iibinayaan.
Absolutely. Marka valuega muhiim muhiim weeye. Dadkana waxaa leeyahay ha la iska ilaaliyo businesska core valuegiisa very clear ha noqdo. Waa inuu businesska shuruudo leeyahay. Dadka ku shaqeeya adigoo mataqana contract leeyihiin, waxyaalaha idin kala xadidayo in si loo ilaaliyo businesska sumcadiisa. Marka brandingka aad buu u wen yahay. Waxaan aaminsanahay maanta inay tahay branding waxyaalaha ugu muhiimsan businesska leeyahay. Midda u dambeysa waxaa weeye aan kusoo koobiya, brandingkana muhiim u yahay markay noqoto competitionka markay noqoto. Markaas waa very crowded marketka. Marka product brand waa very crowded. Tartan ba ku jirtaa. Marka qofka hadduu brand fiican leeyahay, wuu ka hormarayaa kuwaana brandka lahayn. Markii Googleka lagu qoro kale, websiteka soo baxo, product very clear yihiin ama visionka social media aan arko sawiradaadii, business sawiradiisii, anana ku aqoon waa aaminaya.
Trust iyo amaanad iyo mataqaanaa likability. Mar haddii likability maadana full entrepreneur baa tahay. Marka brandingka intaan baa kusoo koobi karnaa, waana inta ugu muhiimsan oo business laga rabo inuu yeesho.
Qof tusaale ahaan halkaa valuega balan ku weydiiyey, qof hore u samayn jiray, tusaale ahaan sumadiisu ay ahayd madadaalo, pranks, haddii uu is idhaahdo bal sumadaada bedelo, is idhaahdo online business bilow ama waxyaalo kale bilow, suurtagal may tahay?
Ani horta waa run, su-aal aad u fiican weeye. Marar badan baa dhalinyaro asxaabna xataa ay la soo xiriiraan oo social media caan ka ah, laakiin waxyaala kale lagu bartay iska maala yacni ah. Marka waxay dhahaan inuu isdhaquu rabaa. Marka haddii aad brand leedahay, personal branding dadka ma fahamsan. Marka dhalinyarada hadda qabiilada ka sheekeynaya kale, waxyaalaha mataqaanaa oo aanan anshaxayn aan ka sheekeynaya, oo markasta wuxuu ku leeyahay beri mustaqbal baa leeyahay, ma oga inay saameynayso. Waa personal brand weeye. Waxaan way kugu dhegeysaa, berin lagaama bedeli karo, horaa lagugu bartay. Waxay noqonaysaa in lagaa bedelo meesha aad ka gaartay barnaamijka, meel ka sare inaad kasii gaarto kaaga cusub, dad cusub aad dhistay si lagu barto. Marka dhalinyarada aad baa uga digayaa personal brandkeena iyo wejigeena. Soomaalida waxaa dhahdaa wejiga passport. Marka taa la iska ilaaliya, iyadana aad ba adagtaa in lagu bedelo wixii lagu yaqaanay hore.
Waa okay, waa tala fiican. Waxaa lagu yaqaanaa sidoo kale blogging. Horta blogging intaanan su-aal kaa weydiin, bal in yar waqti yar qaadan noo yar sharax waxay tahay blogging.
Horta xirfadaha ugu jecelahay bay ka mid tahay bloggingka. Ilaa iyo haddana waa sameeyaa. Hadda website-kayga haddii aad booqataan, waxaa arkaysaa articles baan soo qornaa. Anigii team baa hadda ila soo qoray, laakiin anigana waa soo qoraa. Bloggingka waxaan dhihi karnaa laba si baa horta baa looga faa'iideysan karaa. Bloggingka waa wuxuu wax qoritaan weeye, inaad website wax ku qortid weeye. Niche baad dooranaysaa, ciwaan baad dooranaysaa. Aniga online business baa ka hadlaa. Markaan bilaabayay YouTube-ka iyo blogga, labadooda lacag ahaana waa u bilaabay, passionna waan u lahaa, waa jeclaa. Waxaan xasuustaa YouTube markaa maanta muuqaal sameeyo, muuqaal markaa maanta duubay oo edit gareeyay aan soo geliyay, maalinta ku xigta blog baan qori jiray. Isla muuqaalkii af Soomaaliya qori jiray blog, maadaama oo YouTube waa taqaanaa marka la duubayo de waa inaad sii diyaarsataa Waxaa loo yaqaano.
Script inaad qorto.
Waa inaad scriptigaaga aad sii
Okay, blogging markaa script muu noqon karaa marka?
Script macnaheeda waxay noqonaysaa ama video ka samee ama blog ka samee. Simple script pointyada aad ka hadlaysa kaliya weeye. Marka ayadoo hadalna waa sheegi kartaa, ayadoo qorana faahfaahsanna waa sheegi kartaa. Marka waxaas inaan blogna ka qoro, videona aan ka qoro, waayo script baa ii diyaarsan, barnaamij waqti badan baa geliya. Bloggan lacag baa ka sameynaya, xaysiis weeye. YouTube-kan lacag baa laga sameeya, waa xaysiis. Hal ciwaan baa laba lacag ka sameynaysa. Marka bloginka waa qofka horta inuu qoraalka jecel yahay. Website baa samaysanaysaa, niche baa dooranaysaa. It could be mataqaanaa online business, it could be waxa weeye arrimaha bulshada, waxbarashada, caafimaadka, sportiska, wax kasta adiga wax aad passion ku tahay, xog badanna ka haysid, ileen qof baa akhrisanaya article, value kusoo kordhaa qofka. Marka blog waa skill fiican aan aad u jecelahay. Bloggerka waxay dhahaan waa author yar ama waa qoraa yar. Haddii aad blogger tahay, qoraa waa tahay. Dadka dhan wax qoro maanta, authorada buugta sameeyey, blogii isku qabteen buug bay ka dhigeen basically. Marka waa inaad qoraa tahay.
Qoraa weyn blogging, haddii aan bal ereyro kooban oo lawada fahmi karo, waayo haddii uu qofku tusaale ahaan uu rabo inuu blogging uu rabo inuu bilaabo, qoraa inuu wax qoro, mawduucyo uu isagu jecel yahay, sidee buu qofku blogging u bilaabi karaa? Maxaase looga baahan yahay markuu rabo blogging inuu bilaabo si mawduuca uu soo gudbinayo uu uga sameeyo ugu yaraan $200?
Horta number 1, marka blog bilaabaysa, qofku wuxuu u baahan yahay inuu samaysto website. Websiteka labuu noqdaa, ama WordPress buu noqonayaa ama blogga Google Bloggerka buu noqonaya, laakiin WordPress baa dadka kula taliya. Websiteka waa meesha articleka lasoo gelinayay. Hadda Facebook markaa post kalentid, Facebook article soma dadkan fahansanin. Marka inaad ku horta website leedahay. Number 2 oo aad u muhiima waxay dhahaan waa inaad doorataa niche, ama wax afka Soomaaliya lagu dhaho markaa raadinay nuxur. Online business, caafimaad, arrimaha bulshada, waxbarashada, siyaasadda, wax cun waa inaad doorata adiga aad ku fiican tahay. Asla okay, waa ka hadli karaa barnaamijkan, dadka information waa kusoo kordhin karaa xogta. Marka markaad niche heshid, saddex, waxaa u baahan tahay in mataqaanaa aad waxa weeye aad raadisid Googleka, aad ka raadisid ciwaanada markaasi aad ka hadlaysid. Ugu dambeynta afar, waxaa u baahan tahay in mataqaanaa aad codsatid waxa la dhaho Google AdSense, oo ah xaysiimaha.
Xaysiisma, sax.
Lacag baa ka samaynaysaa 200, 100. Marka cusub tahay 200 kama samayn karta, $5, $2 baa maalinkii lagu asa. Waxa ku fiican yahay waa daily lacagtiisa. Maalin kasta lacagaa samaynaysa adoon xataa week hore soo geliyay. YouTube-ka waa halkaa video un.
Lacagtii suura waa kuu siiya. Marka inta haddaa isku heshid, midka u dambeeyana oo meesha ugu muhiimsan waxa waye waa traffic in heshid. Haddii aan dee website-kaaga la booqanin, lacag heli maysid.
Waa in lagu soo booqdaa.
Nimankan Google AdSense-iga shuruud bay ku xiraan. Dadka lacagta bixinaya horta waxa weeye waa shirkada weeye. Hadda xaysiimaha YouTube-ka iyo Google AdSense waa meesha YouTube-ka laga baygareeyo. Dadka YouTuberska lacagta waxaan ka helnaa AdSense, Google AdSense weeye. Bloggan waa isku mid, waa isla ayagii. Marka shirkadaha lacag bixinaya, shirkadaha marka shuruud bay ku xirayaan, sida Facebooka, shirkadaha baabuurta, kuwa xaysiima waxay leeyihiin waxaa kusoo daynaysaa xaysiiskeena meel traffic joogo. YouTube dad ku xiran yahay iyo blog dad ku xiran yahay. Marka trafficgana waa muhiim. Kadib waa aqbal, waa lagu aqbalaya. Lacagta 200 aad buu adagtay, laakiin $5 qofku wuu ku bilaabi karaa.
Okay, waa suurtagal, laakiin waa laga samayn karaa. Marka muhiimadda waxa weeye niche fiican inuu qofku doorto, taasoo isagu xiisay inuu passionate ku yahay. Sidoo kale in website-ka uu samaystay in lasoo buuqdo.
Ya, traffica.
Trafficaas.
Inuu website leeyahay.
Website-na qofku inuu leeyahay.
Xaysiiskana ku xirto.
Yes, xaysiisna qofka ku xidho. Aad baad mahadsan tahay. Bal mawduucan aynu ka gudubno.